Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alfariidatu araabicatu: laa shubhata fi ana almushabbaha fi suurati alisticaarati bilkinaayati laa yakunu madkuuran bilafdi almushabbahi bihi kama huwa fi suurati alisticaarati almusaraxa, wainama alkalaamu fi wujuubi dikrihi bilafdihi almowduuci lahu, walxaqu cadamu alwujuubi lijawaazi an yushabbaha shayun biamrayni wayustacmala lafdu axadihimaa fiihi wayuhbata lahu shayun min lawaasim alaakhir. Waxaan ku soo jirnay risaaladii Risaalatu Samarqandiya liAbilqaasim calayhi min Allaahi araxma. Risaalada waxay ka kooban tahay, sidaan horey u soo sheegnayba, saddex ciqdi. Ciqdigii hore ee isticaarada musaraxada uu kaga soo hadlayay waa soo dhammaynay. Shan fariide ayay ka koobnayd. Lix fariide u sheegay, laakiin fariidada saddexaad ma ahayn fariide caadi ugu talagalay ee arrin uu soo wado waxoogaa ku ishaaray. Shan fariide ayuu caadi uga hadlay. Ciqdigii labaad ayaan bilownay. Ciqdiga labaad afar fariide ayuu ka kooban yahay. Afartaa fariide saddex fariide oo ka mid ah waxay ku saabsanaayeen awal horta ciqdiga labaad wuxuu kaga hadlayaa isticaarada makniyada ah. Ciqdigii koowaad isticaaradii musaraxaduu kaga hadlayey. Ciqdigan labaad wuxuu kaga hadlayaa isticaarada makniyada ah. Afar fariide ayayna ka kooban tahay. Afartaa fariide saddex ka mida wuxuu kaga hadlayey alisticaaratu almakniyatu ama alisticaaratu bilkinaayati, magaca ayaa iska leh, magaca musamihiisa waa kee. Saddex fariide ayuu ku sheegay. Fariidada hore qole salaf uu ku sheegay oo culammada u horraysa fannigani uu ku wado, Jaarullaahi Zamakhsharina uu raacsan yahay, isaga musanifka laftiisana Almukhtaaru uu yidhi ee isticaara makniya waxaa la yidhaahdaa mushabbahu bihiga xadfan, ilaa mushabbahu bihiga ayaa xadfane. Mushabbahu bihiga marka uu xadfan yahayna kalaamka nadmigiisa kama xadfana, oo kalaamkaa sida uu tarkiibsan yahay wax ka xadfan ma jiro, laakiin maqsuud inuu yahay oo min curdilkalaami looga qasdayo waxaa tusinaya mushabbahu bihiga lawaasimtiisii wax ka mid ah ayaa mushabbaha la siinahay. Taasaa tusinaysa in tashbiih loo jeedo. Waa yahay. Fariidada labaad wuxuu kaga hadlay Sakaaki masale uu watay oo ah isticaara makniya waxaa la yidhaahdaa mushabbaha. Mushabbahan laba fardi u samaynayaa buu yidhi. Fardi waa mushabbihii caadiga ahaa, fardina mushabbahu bihiga ayaan ku dhex darayaa oo waxaan iddicoonayaa fardu min afraadi lmushabbahi bihi inuu noqday. Haddaba kaas aan xagga ku dhex daray ayaa isticaara makniye la yidhaahdaa. Wuxuu raaciyey isticaarada tabaciyada idinku aad u taqaanaan, anigu waxaa ila quman buu yidhi, ikhtiyaar weeye. Markii hore fariidadii ee labaad markii uu ka soo hadlayey ciqdigii koowaad fariidadiisii labaad, markuu mas'alada lafteeda sheegayay wuxuu ku sheegay Sakaaki inuu inkiray tabaciyada. Wa Ankara tabaciyata asakaakiyu buu yidhi, wuu inkiray buu yidhi. Haddana inkiraadku muusan sheegine wakhtaara buu yidhi, wakhtaara radda tabciyati ila almakniyati. Marka sida raajixa ma uusan inkirin oo toos uma uusan diidin, laakiin wuxuu yidhi waxaa ila quban isticaaradan aad ku wadaan tabaciyada in makniye laga dhigo. Sida looga dhigayaana, kan aad qariinada ka dhigaysaanan isticaaro makniye ka soo saari, waxaad isticaarada ka dhigaysaanna waxaan ka dhigayaa isticaarada makniyada ah qariinadeedii ayaan ka dhigay. Waa soo marnay, shalaan soo marnay. Waa yahay. Labada arrimoodba musanifka waa radiyey, waa soo marnay. Ciqdiga saddexaad Khatiibu Alghazawiini madhab uu wato ayuu sheegay oo ah isticaara makniya waxaa la yidhaahdaa buu yidhi atashbiihu almudmaru fi nafsi, tashbiiha nafta ku qarsoon ayaa waxaa la yidhahdaa isticaara makniya. Makni waa yahay oo wuu qarsoon yahay, laakiin isticaaro ma ah, waayo isticaaro lafdi la soo caariye qaataa la doonayey. Halkaasuu noo joogay. Fariidada afraad wuxuu kaga hadlayaa musanifka.
Isticaarada makniyada ah waxaan isla ognahay, isticaarada makniyada horta mushabbaha sheegan, mushabbahu bihigana waa xadfan yahay. Mushabbahu bihiga ha xadfanaadee, mushabbahu bihiga magaciisii ama lafdigiisii mushabbaha kuma sheegan. Horta awalan waxaad fahantaa isticaar oo dhan arrin waxoogaa wareer uu ku jiro weeye, si fiican u fahma. Isticaar oo dhan, musaraxa iyo makniya midkay doontaaba ha noqoto, isticaar oo dhan mushabbaha sheegane, mushabbahu bihi weligii maba sheegana. Isticaaradu hadday musaraxa tahay hataa waxaa sheegan mushabbaha, mushabbahu bihiga ma sheegana. Isticaarada makniyada mushabbahu bihigaa sheegan, isticaarada musaraxadana waxaa sheeda, isticaarada makniyada mushabbaha sheegan, isticaarada musaraxadana mushabbaha unbaa sheegan. Mar walba mushabbaha sheegan, mushabbahu bihiga marna ma sheegana. Waa yahay arrin waxoogaa wareer u yar eg weeye, waase sahlan tahay. Isticaarada musaraxada ah iyo isticaarada makniyada ah mar walba mushabbaha sheega soo maanan dhihin. Keliya waxay ku kala beddelan yihiin isticaarada musaraxada mushabbaha sheegan magaca mushabbahu bihiga uu ku sheegay, mushabbahu bihiga lafdigiisii buu ku sheegan yahay, makniyadana lafdigeedii ay ku sheegan tahay. Miaalaan ku siiyo. Ra'aytu asadan markaan leeyahay, ra'aytu asadan fi lxamaam, cidda aan sheegayo waa mushabbah, waa nin geesi ah waxaan sheegayo, libaax ma sheegayo. Ra'aytu asadan fi lmasjidi ama ra'aytu asadan yusallii baan idhi. Dee cidda tukanayan kuu sheegaya waa nin geesi ah, saxiix. Ninka geesiga unbaa libaax ku shabbahay, aan ku shabbahay ninkii geesiga ahaa magacii libaaxan u bixiyey. Nin geesigan kuu sheegahay, laakiin magacii libaaxan kuugu sheegahay, rajulnimadii kuguma sheegaayo. Wartaa ma fahan mise waa adag yahay? Isticaarada musaraxada ah mushabbaha yaa sheegan, laakiin magaca mushabbahu bihi buu ku sheegan yahay. Intaa waa isla fahnay soo maaha? Nin geesi markaan ku leeyahay ra'aytu asadan, libaaxan soo arkay kuma lihi. Yacni libaaxii duurka ku jiray muftariska ah ma aha waxaan kuu sheegayo. Libaaxa inuusan ahaynna qariinadaa tusini. Oo yusalli marka aan ku leeyahay filmasjidi aan ku leeyahay, dee inaan libaaxii sheegahaynin waad garani, saxiix. Laakiin magacii mushabbahu bihiga ayaan u bixiyey aan ku sheegahay. Taa waa isla fahnaa malayna. Makniyadana dee horey noogu caddeedba, oo makniyadu de magaca mushabbahu bihiga marnaba kuma ayay sheeganayn, ee waxay ku sheeganeed lafdigeedii caadiga ahaa. Intaan isla fahnay. Intaa markaa sidaa u fahno, isticaarada musaraxada ah mushabbaha wuxuu ku sheegan yahay lafdiga mushabbahu bihiga. Mushabbihii baa sheegan, laakiin lafdiga mushabbahu bihiga uu ku sheegan yahay. Lafdigaasi ismi ha noqdo, ficli ha noqdo, wasfi ha noqdo, xaraf ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Isticaarada makniyadana lafdiga mushabbahu bihiga kuma sheegana. Intaa horey baan u soo barannay, haddeer wuxuu noo sheegayaa isticaarada makniyada ah waan ognahay mushabbaha lafdiga mushabbahu bihiga inuusan ku sheeganayn, waa ognahay, sax wey, waan naqaanaa. Oo adfaalu lmaniyati nashabad bifulaan marka la yidhaahdo, maniyada magac sabc kuma sheegana. Magac sabc haddii lagu sheego isticaaru musarruxuu noqonaya, magaca sabc kuma sheegana. Haddaba magac sabc yuusan ku sheeganaanin mushabbahe, magiciisii caadiga ahaayee maniyada ahaa inuu ku sheeganya ma laazim baa? Ma inaan maniye ku sheegaa laazim ah? Mise haddaan doono lafdi kalean ku sheegi kara? Saxiix? Soo lama fahmaya meesha uu ka hadlayo? Maya, lafdi kale waad ku sheegi karta. Oo sidee ugu sheegi kartaa lafdi kale? Isticaaro musaraxa iyo makiniyaad hal meel isugu keeni. Isticaaro musaraxa, hal mushabbah yaada laba mushabbahu bihi u samayni, hal mushabbah yaada laba mushabbahu bihi u samayni. Labadaa mushabbahu bihi mid ayaad lafdigiisa mushabbaha ku sheegi, isticaaro musaraxuu ku noqoni. Kan kale lawaasimtiisii ayaad siini, makniyu ku noqoni. Aayad qur'aanu keenay. Aayaddaasi waxa weeye faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Aayaddaa taqriirkeeda si fiican u fahma. Faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Wadaraba allaahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inna ya'tiiha risquha ragada min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf.
Faadaaqaha Allaahu, qaryadii Alle wuxuu dhadhansiiyey, libaasaljuuci, gaajo dharkeeduu dhadhansiiyey, waalkhawfi, cabsi dharkeeduu dhadhansiiyey. Waxaad garani oo bannaanka kuu yaalla oosan shaki uusan kaa haynin, libaasaljuuci, gaajo dhar ay leedahay inuusan jirin, khoof dhar uu leeyahayna ma jiro. War suuqa aaday kac, gaajo dharkeeda ii soo iibi, wax jira maaha, saxiix? War dharkii cabsida ii soo iibina ma jirto. Haddaba aayaddu maxay u jeeddaa? Hal mushabbah ayay laba mushabbahu bihi u samaynhaysa. Halka mushabbah waxa weeye ruuxa markuu cabsado, gaajoodo, rafaado, soo qaxo, sidii Soomaaliya oo kale la soo qaxo, qofkaasi maxaa ka muuqanaya? Rafaad baa ka muuqda, soo maaha? Maa khashiya alinsaana la yidhaahdaa. Insaanka waxa daboola cinda aljuuci waalkhawfi, gaajada iyo cabsida agteeda ruuxa waxa daboolo ka muuqdo ayaa mushabbaha ah. Laba mushabbahu biyaa loo sameeyey marka. Mar dharaa lagu shabbahay, marna cuntaa lagu shabbahay. Mar dhar ayaa lagu shabbahay oo maa khashiya alinsaan cinda aljuuci waalkhawfi ayaa la shabbahay. Maxaa lagu shabbahay? Billibaas. Maxaa loogu shabbahay? Jaamica muxuu noqonayaa? Bijaamici shumuuli fii kulli, mid walba uu ka muuqanayaa. Dharka waa kan ruuxa korkiisu ka muuqdaa. Markuu gaajoodo, cabsi iyo balaayo isugu darsantana, dee dulliga korkiisu ka muuqanaya, saxiix soo maaha? Maa khashiya alinsaan ayaa la shabbahay. Waxaa lagu shabbahay dhar, waxaana lagu shabbahay waxa ka muuqanayo, ishtimaalka. Lafdigii mushabbahu bihigaa la soo cariye qaatay oo libaas ah. Lilmushabbah oo maa khashiya alinsaan ayaa loo yaa magac looga dhigay. Oo maa khashiya alinsaan maanta wuxuu ku sheegan yahay magaca mushabbahu bihiga oo libaas ah, soo kuma sheegana? Haddaba asagoo libaas ku sheegan, maa khashiya alinsaankiioo libaas ku sheegan, waxaad ku shabbahdaa cunto khareer oo wax la cuni karaba aan ahayn, oo carabka marka aad saarto nafta ay ku qabani, yaa lagu shabbahay. Jaamica ka dhexeeya muxuu yahay? Bijaamici alkaraahiyati fii kulli. Ruuxa dee cabsidan iyo gaajadan iyo rafaadka naftaa nici, soo maaha? Cuntada kharaarna naftaa nici. Haddaba cuntada kharaar soo laguma shabbihin? Cuntadii kharaaryadaa la soo caariya qaatay, haddana waa la iska xadfay. Lawaasimteedii wax ka mida ayaa la keenoo ah dowq, dhadhamintii, faadaaqa, saxiix? Haddaba mushabbaha isticaarada makniyada ah oo maa khashiya alinsaan, mushabbihi muxuu ku sheegan yahay? Maa khashiya alinsaan miyuu ku sheegan yahay? Kuma sheegane, libaasuu ku sheegan yahay. Waayo isticaaro musarraxuu soo maray. Isticaarada musaraxada ee lafdigeedu ku sheegan yahay. Isagoo lafdiga isticaarada musaraxada ku sheegan ayaa waxaa lagu shabbahay cuntadii kharaarayd. Cuntadii kharaarida la soo cariya qaatay waa la iska xadfay, lawaasimteedii oo dowq ayaa la keenay. Isticaara musaraxo, isticaara waxaa u jeedaa makniyu ku yahay, laakiin magaciisa kuma sheegan. War intaan isla fahnay. Haddaba intaa ku dhega. Waayahay. Laa shubha, alfariidatu raabicatu, laa shubhata, wax shubha la yidhaahdo, shaki. Shubha wuxuu u jeedaa ashaku wataradud buu u jeedaa. Waayahay. Shubha fuqahada waxay u yaqaanaan wax xalaalnimadiisa iyo xaaraamnimadiisa ayan kala caddeeno, adilada ayaa isku khilaafsan ama daliil cadoo sheegayaan jirin, marka kaasaa shubha la yidhaahdaa. Mutakalimiintana waxay shubha u yaqaanaan, qolada caqiidada iyo ka hadasho waxay shubha u yaqaanaan shayga aad mooddo wax sax ahoo daliil fiican ku taagan inuu yahay ayay kuula muuqanaya, wax daliilana ma haysto. Si dhabe marka loo eego shubha la yidhaahdaa. Laa shubhata, wax shaki ah, kaa'inun kuma sugna fii anna almushabbaha, mushabbaha oo fii suurati alisticaarati bilkinaayati ku sugan, laa yakuunu inuusan ahaanaynin mushabbahaasi madkuuran mid lagu sheegay bilafdi lmushabbahi bihi, mushabbahu bihi lafdigii inaan lagu sheegaynin waa laisla ogol yahay. Kamaa huwa, siduu mushabbahuba u yahay fii suurati isticaarati almusaraxa, kamaa huwa mushabbihi kaa'inun sida ugu sugan yahay fii suurati alisticaarati almusaraxa, isticaarada musaraxada sida uu yahay, ilaa isticaarada musaraxada mushabbaha lafdigiisu ku sheegan yahay, mushabbahu bihiga lafdigiisu ku sheegan yahay mushabbihiya. Wa inama alkalaamu, ka hadalku, kaa'inun wuxuu ku sugan yahay fii wujuubi dikrihi, mushabbaha sheegiddiisa waajibiddeedii, bilafdihi, lafdigiisii lagu sheego, Lafdigii almawduuci lahu loo dejiyey in lagu sheego ma waajib baa? Waalxaqu xaqa wuxuu yahay cadamulwujuubi, waajibid la'aan, waajib ma aha in lagu sheego. Waayo lijawaazi an yushabbaha, in la shabbaha ayaa bannaan, shayun hal shay, hal mushabbah, biamrayni, laba arrin in lagu shabbaho. Marka lagu shabbahana wayustacmala la isticmaalo lafdu axadihimaa, midkoodoo lafdigii la isticmaalo, fiihi mushabbihii loo isticmaalo. Markaa musarixuu ku yahay garo, isticaaro musarixuu ku yahay. Wayuhbata loo sugo lahu mushabbihi shayun shay loo sugo, shayga oo min lawaasimi alaakhari, mushabbahu bihiga kale lawaasimtiisi wax ka mid ee loo sugo. Marka wuxuu ku noqonayaa makniya, laakiin magac kale ku sheegan. Faqad ijtamacat, markaa waxaa kulmayaa almusaraxatu waalmakniyatu, musaraxadii makniyadii isu imaani. Miaaluhu soo idin musan qorin, aniga miaaluhu iima qorin, miaaluhu asaxa. Miaaluhu qowluhu tacaala, ilaa hadalkii weeye, faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Siduu u taqriiriyo fiiri marka. Fainnahu sha'nigaa wuxuu yahay shubbiha waa la shabbahay maa wixii khashiya daboolayay alinsaana, insaan wixii daboolayey, cinda aljuuci gaajada iyo waalkhawfi cabsida agteeda wixii daboolayey. Oo muxuu yahay waxaasi? Min ahari darari, dhibaatada raadkeedii xaal uu yahay. Yaa la shabbahay? Xagee laga shabbahay? Wajhu shabhi uu rabaa inuu kuu sheego ama jaamici. Min xaysu meel ayaa looga shabbahay alishtimaalu mawjuudun, yacnii muuqadka korkiisa uu ka muuqdo uu jiro ishtimaal. Bilibaasi dhar ayaana lagu shabbahay. Fastuciira waa la caariye qaatay lahu mushabbahi, waxaa loo soo caariye qaatay ismuhu, mushabbahu bihiga magaciisii libaas ah ayaa loo soo caariye qaatay. Taa mid weeye, musarixuu ku noqday. Wa min xaysu meel alkaraahiyatu, nicitaanka uu joogana waa la shabbahay oo biacmi dhadhan ayaa, ucmi haddii la yidhahdo cuntada waaye, biacmi dhadhan ayaa lagu shabbahay, dhadhankii almuri kharaara, albashaci ee weliba aad u kharaaraaye bishimaha kala fogaynaya ayaa waxaa lagu shabbahay. Fayakuunu wuxuu noqoni markaa isticaaratan musaraxatan ayuu noqoni nadaran eegitaan ila alawali, kan hore marka la eego, tashbiih hore marka la eego, isticaaro musarixuu ku yahay. Fayakuunu wuxuu ahaani isticaaratan, isticaarada oo musaraxatan la caddeeyey ayuu noqoni, nadara naadiriina xaal aan nahay kuwa fiirinaya ila alawali, tashbiiha hore. Wa makniyatan ayuu noqoni nadara naadiriina xaal aan nahay kuwa fiirinayo ila ahaani, kan dambe ee muxuu ahaa fiirinayo makniyuu ku yahay. Wa takuunu waxay ahaani alidaaqatu, idaaqadiina waxay noqoni takhyiilan, takhyiil bay noqoni. Muxuu u jeedaa takhyiil? Ciqdiga soo socda yuu ku sheegi doonaa takhyiilka waxa uu wado. Wallahu aclam, sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasallam.